Ujeedka wafdigan ka socday dowladda Ingiriiska ee soo gaaray Baydhabo ayaa ahaa mid daba socday safar hore safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya uu ku yimid Baydhabo iyo sidii loo dhammaystiri lahaa shirarkaasi qodobadii ka soo baxay. Waxayna wafdigan isugu jiray saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin shir la qaateen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka amniga, Xasan Xuseen Maxamed. Wixii ay ka wada hadleen oo shirkana ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, Nuuraddiin Yuusuf Abuukar.
Waxaana laga hadlayay xilliga kala guurka ah iyo sidii kala guurka xilligeeda plan-ka ama qorshaha loo dejin lahaa. Sidoo kale ciidamada isku dhafka ah, sida loo sameyn lahaa ciidanka isku dhafka ah, taasi oo in badan laga hadlay ciidanka isku dhafka ah. Madaxweynahana talooyin, kusimaha madaxweynahana talooyin badan oo ka jeediyey, oo ahayd in ciidanka isku dhafaya qaabka ugu wanaagsan laiskugu dhafo. Waana laisku afgartay intaasoo dhan. Waxayna daba socdeen shirar in badan ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kale Ingiriiska, sidoo kale magaalada Baydhabo. Shirkii ugu dambeyn oo ka dhacay dalka aan idhahday Yurub oo ka dhacay. Marka intaasoo dhan shirarka ahaa ayuu daba socday shirkaana, wuxuuna ahaa shir guul weyn oo kusoo soo hoynaya hadduu ilaa ihahda. Ugu horeyna waxaa laga hadlay muhiimadda koowaadna la saari doono waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba. Marka guud ahaan shirka wuxuu ahaa, waxaana looga hadlayay transitional plan-ka oo xilliga kala guurka ah iyo integrationka oo isku dhafka ciidanka. Waad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.